Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay dadka daawada muuqaaladayda. Waan idinka naxayaa, naftiina kama naxaysaan, ixtiraam naftiina uma haysaan. Iska daaya daawashada, iska daaya. Maanta waa maalintii 196aad ee isku xigta ee aan orto. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii ay noloshaadu ay noqotay inaad wax daawato, haddii ay noqotay odaygaaga oo guriga jooga inaad wax nin kale wixiisa daawato, haddii ay noqotay gabadhaada gurigeeda guriga kula joogto ood ag fadhido inaad khadka gasho oo aad daawato qof dariiq maraya wuxuu soo dhigay, oo aad mid kala daawato, oo aad mid kala daawato. Haddii aad dhalinyaro tahay oo aad weli guursan oo aad wax baran halkeed wax ka baran lahayd aad ka daawato muuqaaladayda, iska dhaaf, maskaxdaada uma fiicno, waan kaa naxayaa. Naftaada ixtiraam uma haysid. Sanadkii hore waxaan idinku yidhi, war naftiina ixtiraama, muuqaaladanaad daawanaysaan ixtiraam idinma, naftiina ixtiraama. Naftiina maxaad ku ixtiraamaysaa? Waqtigiina ixtiraama. Waqtigu waa maxay? Waa noloshaada. Noloshiina noolaada. Qof kale wuxuu soo dhigay ha daawanina, waan idinka naxaya. Wadnaha cas aniga aad ii saaraysa, macna allaala iyo macna ii samaynaysa ma jirto. Waayo nafteyda waan ogahay, waxaan ahay waan ogahay, waxaan guda waan ogahay, waxaan kara waan ogahay, waxaanan karin karin waan ogahay. Saas darteed nabadgeliyo ayay nafteydu, xasilooni bay ku sugantahay, jawi wanaagsan. Weerahan af Soomaaliya ugu jeclahay, jawi wanaagsan, xasilooni, deganaanshiyo. Taa macnaheedu waxa weeye waan ku kalsoonay naftayda. Idinku iska dhaafa waxaan. Midka anigu muuqaalaan dhigaa, maalintaan ugu yarahay 3 baan dhigaa, 7 waan dhigaa, maalmaha qaar 11 muuqaal baan dhigaa. Waqti iga qaata, intay igu qaata mataqaanaa, koo saacad gudaheed bay igu qaadataa aan TikToka. Wax allaalay waxaan ka daawada haba yaraatee ma jirto. Haddii aanay dan igaga xidhnayn, haddii aanay ganacsi igaga xidhnayn, haddii aanan muuqaaladeeda fikirkayga halkan ka gaarsiin, wallahi inaanan u dhawaadeyn TikTok iyo YouTube doono, inaanan u dhawaadeyn. Wallahi wallahi mid baan idiin sheegaya, kolley waxba kuma qaadaysa, badankiinu halkan ma soo gaadhaysa. Haddaad halkan soo gaadhay ood intan dhegaysatay, halka hoose waxaad ku soo qortaa waa runtaa ama waa beenta waxaad sheegaysaa. Maskaxdiina ma fiicna. Muuqaaladan badanaa daawanaysaa, maskaxdiina ma fiicna. Waad muuqaal waad daawan kartaa, laakiin maalinta dhan ha noqoto saacad kaliya inaad ku jirto. Mid kala daawanaysa. Talabaad, nin kale oo aad daawanayso, ninkaaga la sheekayso, caruurtaada la sheekayso. Maanta nin gabadhiisii la socday Bakistani iyo Bangladesh, Bakistani waan filaya, telefoonku ku furay, waan orday, waxaan ku telefoonka iska dhigo. Intaan gaabiyey orodkayga, telefoonka intaad iska dhigto, xaaskaaga ku dhinac socto la sheekayso. Gabadhi saasay eegtay, ninkiina saasuu yeegay. Midna wuxuu ogyahay inaan saxsanay, midna wuxuu leeyahay muxuu ila hadlaya. Marka telefoonkan iska dhigo, ninkaaga la sheekayso. Haddii kale ninkaagaad khiyaamaynaysa, nin kalaa daawanayso, ninkaaga kuma faraxsanid. Muuqaalka aad daawanaysa ayaa sheegay, TikTok inaad ku jirto ayaa sheegaya. Qofkii wax bartay wuu ku fahmaya. Ninkow, gabadhaada la sheegaysa, carruurtaada wax bar, dhirta soo bar, cadceedda soo bar, cilmiga hawada bar, maktabadda u kaxee, carwooyinka gee, soo socodsii carruurta yara burburan. Intaad telefoon ku jirto, intaad war daawanayso, intaad maskaxdiina ma fiicna. Markaad 30 dhaaftaan maskaxdiina ma fiicna, xusuustayda ka tegaysa kow. Waayo muuqaalada badan ay daawanaysaan, fikirkaa dadka kale idinka dhaadhiciyeen. Iska daa inaad noloshiina noolaataan. Iminka noloshiina ma noolidin. Marna xaflad baa laidin geenaya, mar kubad baa daawanaysa, mar baa daawanaysa, mar TikTok baa daawanaysa, mar YouTube-ka, mar Snapchat-ka. Iska daa taas, noloshiina mayda noola, laakiin caafimaadkiina ma fiicna, maskaxdiina ma fiicna, xasuustaydi ka tegaysa. Muuqaalada badan aad daawanaysaan waxa ma xasuusanaysaan. Muuqaalada badan aad daawanaysaan, ninkaaga lama sheekaysan jirtid 3, 5 daqiiqo isku xigta, 7 daqiiqo isku xigta. Iska daa nusu saac, iska daa saac, lama sheekaysan kartid. Xaaskaaga lama sheekaysan kartid 7 daqiiqo isku xigta. Waayo waxaa ku tababaray muuqaal kala daawanaysa, muuqaal kala daawanaysa, waxbaa kaa maqan noloshaada, waxbaa ka maqan.
Noloshaada marka dib ugu noqo oo waxaad isweydiisaa, ninkanaan la noolahay ma ku faraxsanahay? Haddaan ku faraxsanahay, maxaan TikTokay geliyey? Taa macnaheedu waxa weye kuma faraxsan. War gabadhan aan la noolahay ma dantuun baa igu kalibisa, baqdin inaanan mid kale helahayn ayaa igu kalibisa mooye. Maxaa kubadda i daawadsiiyey? Maxaa maqaaxii fadhiisiyey? Maxaa wax daawasho kalibiyey? Maskaxdiinii baa ayaa khasaarinaysa, maskaxdiinii baa dhaawacaysa. Iska daaya muuqaalada ma fiicna, xasuustaydii ka tegaysa. Qof lama sheekaysan kartid 7 daqiiqo isku xiga. Haddii qofku uu ama saacad ama 3 saacadood ama 10 saacadood uu qof hor fadhiyi kari waayo ama wax baran kari waayo, dee qof maskaxdiisu isku qasantay. Kanuu lagu boodaya, kanaa lagu boodaya, haddana kanaa lagu boodaya, qof wax qabsan kara maaha qofkaas. Marka haddaad doonaynin xasuusta kaa tagto, muuqaaladan iska dhaaf, iska daa. Wallaahi anigu waxaan ka jecelahay inaad waxba aana daawan oo aad caafimaadkaaga daryeesho, qoyskaaga aad dhisato, noloshaadaad ku faraxsanaato. Maanta waan ordayey, waxaa istaajiyey baalkan gawaadhida istaajiyey, dariiqa laga tallaabayo aan taaban, dariiqan ka tallaabay. Marka intaan ordayey waan boodboodayay si aan orodku iga kala goyn. Quruxley bay ahayd, maasha Allah. Dhinaca kale maraysay gabadh dheer oo cas oo laf leh oo wejiga Ilaahay qorqor sii yahayd. Waan arkaya, telefoon bay ku foorartaa. Markaan u soo dhawaaday ayaan xiisihii aan u hayay iyo kalgacaylkii aan u hayay wuu dhaadhacay. Laba wax: telefoonka ay ku foorartay, dariiqa weyn buu ahaa, weliba dariiq weyn oo gawaari dadku marayaan oo ganacsiga ayuu ahaa, iyo siday u socotay ay qiimaheedii aan u qabay, quruxdeeda u hayay ayuu dhaadhacay. Marka haddaad doonaya inay xusuusta kaa tagto, muuqaalada badanaa daawanayso iska daa, iska daa, kuma fiicna. Naftaada ixtiraam ma haysid, caafimaadkaaga bal.